Ciidanka Danab ayaa duqaymo u geystay kooxda Al-Shabaab ee joogta gudaha Galmudug, iyadoona la sheegay inay kaga geeriyoodeen sideed xubnood oo muhiima, kuwaasi oo u qaabilsanaa qaybaha qaraxyada, iyadoona la sheegay inta sideedaadi xubnood ay ahaayeen kuwa lasoo qorsheeyey, lana sheegay goobaha marka ay ku sugan yihiin ilwareedyadu ay helayaan ciidanka Danab, taasi ay ku geysteen diyaarayaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo duqaymahaasi si toosa ula beegsaday sideed xubnood ee lasoo abaaray, taasi ay kaga geeriyoodeen sideed xubnood oo ka muhiimsan kooxaha Al-Shabaab ee muhiim u ahaa. Warar kale ayaana soo gaaraya dhanka iyo bariga ama waqooyi bari. Markaanu aadno, waxaa maanta ka dhacay dagaal, dagaalkaasi oo sababay u dhexeeyey labada beelood, beesha Ciise iyo kuwa Samaroonka, iyadoona kaga dhintay dhanka Samaroonka laba qof ugu muhiimsanaa, ugu waaweynaa, magacyadooda loo yaqaano Cali Jibraa'il Sandheere iyo nin kaloo lagu magacaabo Maxamed Xudiin oo magaciisu naaneys oo ku ah Talifarey. Labadaasi qof ayaa dagaalka abwaanduuli ka iyagoo labada meesha maanta ku geeriyooday. Dhanka kale ayaa warar kale naga soo gaaraya dhanka iyo Israa'iil iyo Somaliland. Heshiisyo cusub ayay mar kale wada galeen tan iyo Somaliland iyo Israa'iil, iyagoo markii horeba si live ama video call ay ku wada qaateen heshiisyo oo ay ku dhex galeen, taasi oo caddaynaysa in labadoodii ay ku wada hadli doonaan wax walba oo dowladnimada ay ka wada heshiiyeen, iyadoo Imaaraadka Carabta ah ay dhexdhexaadi ka ahayd. Balse war kale ayaana soo gaarayo ah Imaaraadka Carabta in Somaliland haddeer heshiis cusub uu kala shaqaynayo Hindiya iyo Somaliland. Tani maalmahan ayaa la arkaya Imaaraadka in dabada uu ka riixayo Somaliland, maadaama gudaha Soomaaliya laga saaray gebi ahaantiisaba, isagoonan ka shaqayn karin, safaarihiisana dib loogu qaaday, taasi oo la sheegay inuu ka carooday Imaaraadka Carabta, sidaa la'aligeedu Somaliland u riixayo. Kooxaha ka tirsan ciidanka, kooxyo ka tirsan gudaha Suudaan ayaa dagaal toosa ku qaaday militariga Suudaan. Sidaad ogeedeen, Suudaan dhibaatooyin weyn ayaa ka taagnaa, kuwaasi oo isku dagaalayay jabhadaha Suudaan ka socda iyo ciidanka militariga ee Suudaan, kuwaasi oo isku haysta in labadoodii mid un uu xukumi doono, inkastoo dowladda Suudaan ay zaa'id dagaalkan ay ugu khasaartay, balse maalmihii dambe ay guusha badan ay raacayso ciidanka Somaliland. Waayahay, dowladda Etoobiya ayaa beenaysay duqeymihii Suudaan loo geystay ee ku soo eedeysay dowladda Suudaan in duqeymahaasi ay ka dambeeyeen inay ka dambeeyeen Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta, balse Imaaraadka ayaa weli arrintaasi ka hadlin, taasi oo caddaynaysa in Imaaraadka isaga raali uu ka ahaa arrintani, in duqeymaha uu geystay cadeymo buuxda ay ku haysato, isagana cadeymahaasi lagu helay awgeedii uu ka hadli waa, balse Etoobiya iska beenaysay. Taasi ayaa Etoobiya ka shaka bixinaysa, iyadoona hadalkeedu ku sheegtay haddii caddeyn buuxdo Etoobiya lagu hayo ee Suudaan hayse inay soo bandhigto ay arrintaasi wax alla wixii ku soo baxay maxkamadda Etoobiya dhahday mas-uuliyaddeedu waan qaadanaya, balse wax lug aan ku leeyahay ma jirto, taasi oo dib u dhigtay ku degdegista dowladda Suudaan ay ku degdegi lahayd Etoobiya. Waayahay, gudahan usii galno dalka Sweden ayaa waxaa ka dhacay maanta dil foolxun, dilkaas oo loo geystay wiil Soomaaliyeed, taasi oo nin Sweden u dhashay laftirkiisa intuu wiilkaa kufsaday, siday wararku ay sheegayaan, ka bacdin uu jarjaro ku shubay bacda madowda ama bacda qashinka, taasi oo nolol lagu qabtay ciidanka Sweden ee nolosha ku qabteen, isagoona ilaa hadda warbixin laga soo saarin dilkaasi sababta u geystay. Wararkan ayagoo furfuran ayaadna kala soconaysaan page-keena YouTube-ka naga daawanaysaan. Waxaa idinka codsanaynaa inaadna soo follow garaysaan, like-tana barteeda aad ku dhigtaan, wixii fikirkaagana comment-iga kusoo horto. Waayo, warbixinteena ayaa gudaha u galaynaa. Mar kale ayaa Iiraan iyo Israa'iil duqeymaheeda ama dagaalkeeda lagu dhawaaqaya in goordhow uu bilaabanayo, maadaama Lubnaan si fiican ay u duqeynayso Israa'iil ee duqeymihii ku bilowday Lubnaan, taasi oo la sheegayo in heshiiska xabajoojinta uu ka mid ahaa in Israa'iil ay joojiso duqeymaha ku wado Lubnaan, balse Israa'iil ayaa arrintaasi joojin weyday. Wadahadalka u socda Maraykanka iyo Iiraan oo ka socday Bakistan ee caasimadeedii, taasi oo laisku afgaran waayey, ugu dambeyn Jimcihuu ay ku ballansan yihiin in ay wadahadaladooda ay ku dhammaanayaan. Haddii laysku fahmi waayena, la leeyahay toos ayay Iiraan dagaalka u bilaabaysaa, maadaama Lubnaan uu ku socdo dagaalka. Kooxaha Xuutiyiinta ee Yeman ayaa iyagana mar kale duqeymo toosa u daadguranaya ama u diraya gantaaladoodii Israa'iil, maadaama ay duqeynayso Lubnaan ayaa la sheegaya arrintaasi oo Xuutiyiinta mar walba ay ka amar qaataan waddanka weyn ee Iiraan, iyadoona la sheegayo maadaama Lubnaan ay dagaali toosa ay ku bilaabeen Israa'iil, iyadana in si toosa ay u amartay in ay gantaalada duqeyso, maadaama Lubnaan iyo Xuuti ay Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraanba shantaa waddan la dhex dhigay in aysan wax rasaas ama gantaale aysan isku ridi karin, balse Israa'iil ay ballankii ay ka baxday, dib ay u bilowday inay duqeyso Lubnaan.
Iiraan ay balanta uga baxday Xuutiyiinta ku dhahday si fiican u duqay. Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli laakiin gacanqaad aan ka dhex dhicin, taasi oo la leeyahay hadday dib mar kale gacan qaad ay ka dhex bilowbato, ciidanka militari dhulka ayaa laisla tagaa, taasi oo sababi karta in dowladaha caalamka ay dib ay u soo galaan, sida Ruushka iyo Kuurda Waqooyi iyo China ayaa si toosa u ballan qaaday mar kale hadday gacanka hadal sheekadu ay tagtay in si buuxda markaan ay usoo garab istaagi doonaan Iiraan, taasi oo maalmihii hore dagaalku uu socday ay ku caawin jireen hubka noocyadooda kala duwan. Weliba gantaalada ridada dheer ee dalka Ruush uu sameey ayaa la arkayay in Tel Aviv, caasimadda Israel, lagu garaacay ay ka soo baxayeen Iiraan. Waayahay, waxaa naga daawanaysaan waa YouTube-keen. Waxaa idinka codsanaynaa min fadlan asxaabta inaad page-kan soo follow garaysaan. Wax walboo dunida ka dhaca iyo siyaasad hadday ahaatay, hadday barnaamijyahooda hadal iyo taariikhiba hadday ahaataan, waxay ahaataba wixii warbixin oo naloo habboon oo taageerayaashan aan la soo gudbin karno, waxaad kala soconaysaan page-kan YouTube-kan. Soo follow gareeya, waana mahadsantihiin. Soo dhawaada.